Abuur weeye, aqoon abuur, cilmiga sii siyaadi, shaqo abuur, khibrad, ganacsi abuur, wax wanaagsan abuur. Marka markaan soo koobo, runtii wuxuu ahaa barnaamij aan filayo inuu ahaa mid ka mid ah barnaamijyada ugu wanaagsan ee ay u baahnayd Soomaaliya, si loo bedelo fekerka ah qofku, ma og tahay, hadduu maankiisa maalo. Asal waxaa u ahaa intii aad noqon lahayd shaqa raadiye, shaqa abuure noqo. Yacnaha waxaan aaminsanahay wax badan oo hadda Soomaaliya ka jira, haddii si fiican loo daraasideeyo maanmaal, in waxyaabo badan oo hadda caqabado ina haysta laga gudbi karo, insha Allahu tacaala.
Aad baad umahadsan tahay. Waa sidaad ka dhawaajisay, ulajeedkeenna waxa waaye in laga gudbo shaqo raadiye oo la noqo shaqo abuurayaal, sababtoo ah 70% dhalinyarada Soomaaliyeed waa shaqo la'aan. Shaqadii dowladda annagoo dhan qof kasta wuxuu rabaa suud inuu xirto, xafiis qabownu fariisto, xafiiskii dowladeedna nama wada qaado. Marka in maskaxdeennii aan dhalaalino oo aan maalno oo aan fikirno annagoo iskaashanayno dabcan wadamada aad ka timid oo sida Maraykanka, North America, Europe, Shark iyo Dragons Den iyo Apprentice ayaa ka jiro, balse ma koobi garayn karno oo barnaamijyadaas oo kaleeto bay-ada iyo environmentiga iyo xaaladda aan ku noolnahay ma isqabadsiin karno. Sidaa daraaddeed ayaa qasab ku ahaanay runtii inaan muddo badan aan gelino. 9 sano ayaa kasoo wareegatay runtii.
Masha Allah.
3 sano, 3 sano keliya waxaa nagu qaadatay qaabkii aan lagu suubin lahaa iyo curriculumyadii dadka lagu train gareyn lahaa iyo nidaamkii. 6 sano ka horna pilotkii ugu horreeyey ayaan suubinay. Dabadeed ayaan June markii aan barnaamijkii aad qayb ka ahayd aan ku furnay. Runtii dad badan oo dhalinyaro ah, ditore, agaasime ditore, kofiyo badan baad wadataaye, ayaa waxay isweydiinayaan arrin ah dhinaca ganacsigan waxbaa ka taqaana, audit baa tahay. Haddii aan ideadayda soo bandhigo, dad baa iga xadayo. Marka taa maxaa ka dhihi lahayd?
Horta waa run oo ideada waa la kala xadaa, laakiin si aan ideada loo kala xadin, wax weliba waxay leeyihiin wax la yidhaahdo in la ilaaliyo hantida aan la taaban karin oo patentiga waxa la yidhaahdo. Adduunyada waa la ilaaliyaa, sharci baana ka yaalla. Waxaana filayaa in Soomaaliya uu ka soo bixi doono in hal abuurka la ilaaliyo oo lagu ixtiraamo